Waxaa la isweydiin karaa, Donald Trump waa qof ceenkee ah? Maxaa laga yaqaanaa? Muxuu nolol ahaan soo maray? Cabdullaahi Sheekh Cabdirisaaq oo qoraallo fara badan oo ninkan ku saabsan horay u akhriyey ayaa istuudiyaha ila fadhiya. Cabdallah, bal ninkan nooga dhac ninka uu yahay.
Cabdirasaaq Catooshow, ninkani waxa uu ahaa mid ka mida ragga ugu qanisan dalka Maraykanka, milyoneer ayuu ahaa ka hor inta uusan siyaasadda soo gelin. Marka uu siyaasadda soo gelaya, cayaar cayaar ayay ahayd oo dad badan uma aanay qaadanayn arrintani inay dhab tahay oo wax keeni kara. Waxaa la yaabay markii uu ka soo gudbay, uu noqday musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee uu ka soo gudbay isreebreebkii Jamhuuriga. Haatanna dadka oo dhan ma aanay filayn inuu madaxweyne noqdo, oo ra'yi ururin la sameeyey waxay muujinaysay inuu aad u hooseeyey oo Hillary Clinton ay ka horreysay. Laakiin waxaa cajiib ah, Cabdirasaaq Catooshow, noloshiisii hore. Ninkani dhowr xaas ayuu yeeshay. Xaaskii saddexaad ayuu qabaa haatan. Xaaskii hore way kala tageen 1990-kii, saddex ilmay u dhashay. Xaas labaad ayuu guursaday, hal canug ay u dhashay. Waxaana intaa kasii daran cayaalnimadiisii. 13 jir markuu ahaa, iskoolka ayaa wax dhibaato ayuu ka keenay, waana laga saaray, oo aabihii waxa uu u qaaday goob military ahaan dadka loogu tababaraa lagu xareeyey. Kadib markuu soo baxayna waxbarasho ayuu galay. Aabihii ayuu ka baryay lacag deyn ah oo $1 milyan ah uu ku bilaabo ganacsi. Waxyar kadibna walaalkii ka weynaa ayaa waxa uu noqday nin oo duuliya diyaaradeed ah oo ganacsigii uu ka baxay. Marka sidaasi ayuu 43 ayuu aabihii ku dhintay, oo waxaa dilay waxa uu aad u adeegsan jiray khamriga. Marka waxaa lagu leeyahay ninkani ayaa la wareegay ganacsigii oo gacanta ku qabtay Donald Trump. 70 jir waaye. Marka 70 jirnimadiisa waxaa lagu leeyahay weligii sigaarna ma cabin oo khamrina ma cabin, oo wuxuu leeyahay balwadba male, aabahay dishuu leeyahay. Waxaa la yidhi maba isku taabtaba.
Cabdullahi, marka su-aal kaloo aad isu weydiinaya waxay tahay, maadaama carruur badan uu dhowr haween ah ka dhalay, gabadhan ay hadda wada joogaan, bal nooga warran.
Gabadhan ay hadda wada joogaan waa gabar model oo caan ah oo qurux badan. Waxay kasoo jeedaa dalka Slovenia. Waa kambeynkeedii ay garab taagneed oo ay la socotay. Laakiin xaasaskiisoo dhanna horey dad caan u ah ayay ahaayeen, oo dad ka soo baxay ama filimaanta ka soo baxay ama meelo kale ka soo baxo aad caan u ah ayay ahaayeen. Marka waxaa laleeyahay marka ganacsigiisii iyo wixii nacaybkii uu u qabay dadkii muhaajiriinta ahaa iyo waxyaabihii noloshiisii kasoo qayb qaatay in Maraykanka, dadka Maraykanka ah laftooda ay dad macnole laga dhigo oo dadka dunida ay la kaashadaan ama dadka ajaanibta ee waddanka ka faa'iidaysanaya. Arrintaasi, hadalladiisii arrintaasi ku aadanaa ayaa u keenay in dadka caddaanka ah ee Maraykanka ku nool ee waddanka leh inay u codeeyaan.